Muslimiinta ee siduu Alle subxaana wa tacaala u difaacay. Wuxuu kaloo muuqday, siduu nebiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, maanta kadib inaan weeraro mooyaane ciddabana soo weerari maysa buu nebigu yihi. Yacni dowlad jirta oo muctarafoo la rumaysan yahay oo markaa iyadoo inay wax weerarto mooyaane ay adag tahay in sidii markii hore layskaga soo wada hunguroonayay in loogu soo hunguroodo ayay noqdeen. Dagaal weyn ama dhacdo weyn, dhacdada Khandaqa oo ku xigta waxa weeyaan dhacdadii Sulxu Xudaybiya la yidhaahdo, iyana dagaal dhicin, heshiiskii Xudaybiya. Laakiin labadaa dhacdo waxa u dhexeeyay bay culammadu sheegaan waxoogaa ku saabsiisan saraayaat, ciidamo yaryar oo gaadagaada uu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam iyo niman ama lasoo qabtay ama la laayay. Matalan, haddaynu dhowr dhacdo sheegno, waxaa ka mid a dilkii la dilay ninkii la odhan jiray Salaam ibnu Abilxuqayq. Salaam ibnu Abilxuqayq wuxuu ka mid yahay nimankii soo abaabulay Ghaswat Alaxzaab, waa yahuuddii reer Banu Nadiir. Isaga iyo Xuyay ibnu Akhtab ninkii la odhan jiray ayaa nimankii ugu waaweynaa ee dagaalkaas soo abaabulaya. Xuyay ibnu Akhtab waxay culamaai taarikh sheegaan isagu reer Banu Quraydu xisniga la galay, reer Banu Quraydu markaa isagu la xukum ahaa. Ama ninka la yidhahdo Salaam ibnu Abilxuqayq oo isagu reer Banu Nadiira, qoladii markaa yahuuddii ka maqnayd meesha ah, Madiine gudaheeda aan deganayna, Khaybar meelahaasi u guurtaya, wuxuu ka mid ahaa nimankii ugu dhib badnaa muslimiinta. Abiraafic baa la odhan jiray. Dabeetana waxaa jirtay muslimiintii Aws iyo Khasraj u loolami jiray, nimankii ahaa reer Khasraj waa kuwii ka takhallusay. Nimankii reer Aws ahaa waxay dileen markii hore gaal weyn oo laga fadhiyi waayey oo Kacb ibnulashraf la odhan jiray, saynu hore usoo sheegnay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa labadan reer khayrkay ku baratamayeen, yacni laba qabiiloo shar marka ku baratamaya may ahayn ee laba qabiiloo khayr u baratamaya bay ahaayeen. Reer Khasraj baa iyaguna waxay idhahdeen, maadaama reer Aws ay ninkaasi gacantooda ku dileen, Kacb ibnu Ashraf la odhan jiray, innaguna kan labaadee nebiga dhibaan ka soo takhallusnay. Nebigay weydiisteen calayhi salaatu wasalaam markaa Salaam ibnu Abilxuqayq iyaguna inay dilaan, oo ka mida nimankaa yahuudeed ee mushkiladda badan soo samaynayey oo Khaybar markaasi qolada degana. Wuu u ogolaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhahdaa koox reer Bani Salama ah oo Khasrajiyiin ah oo uu hogaaminayo qaa'idkoodii nin la yidhahdo Cabdillaahi ibnu Catiik, saxaabi la odhan jiray uu hogaaminayo, ayaa ku baxay si ay ninka kan usoo kharajiyaan. Waa shan nin meelahaasi. Riwaayadda Bukhaari haddaynu iska soo koobanoo qaadanno, waxa ay sheegaysaa xusniga ama qalcaddii uu ninkani lahaa markii la soo gaadhay Abiraafic qalcaddiisa, ayuu Cabdillaahi ibnu Catiik albaabkii weynaa ee qalcadda laga xidhayay markii cadceeddii dhacday meelu dhow buu sidii mid xaajo u baxay iska yaro dhigay. Meeshii buu fadhfadhiisto, kii albaabka xidhayaa markaa qayliyey, "Warhooy, ninka meesha fadhiya," buu yidhi, "albaabka waa la xidhaya, ka soo carar." Dabeetana wuu soo cararay isagoo afku u duuduuban yihiin meelaha kaloo aan saani loo arkayn, goor maqribana ay tahay oo maqaariba. Wuxuu soo galay qalcaddii ayuu galay. Markuu qalcaddii galay oo aan weli cidi fahmin ayuu meel albaabka u dhow iskaga dhuuntay. Markii dadkii ay soo wada xaroodeen ayaa qalcadda albaabkeedii lasoo xidhay. Dabeetana furayaashii waaweynaa ee qalcadda lagu xidhi jiray baa waxaa la saaray meel watada, yacni qori yaroo meel ka soo taagan baa lagu mutay, furayaashii la dhigay. Saas baa dadkii ay moodayeen inay albaabkii xidheen oo ku wada xaroodeen. Wuxuu u kacay markii la kala fadhiistay ayuu furayaashii qaatay, wixii oo dhan buu dib u soo furfuray. Wuxuu u yimi gurigii ninkan Salaam ibn Abilxuqayq la yidhahdo ama Aburaafic ninka la yidhahdo, gurigiisii Aburaafic ayuu soo galay. Isagoo xagga sare ku caweynaya ayuu u soo galay. Meel buu isugu nabay, albaabadii gurigoo dhan buu dhammaantood soo wada furay. Markii uu ku talagalay in ninkan uu dilo, albaabadii oo dhanna uu iska soo wada furay, ayaa waxaa soo galay buu yidhi guri madow oo uu ciyaal dhex fadhiyo ninkii, waanan si fiican u arkayn buu leeyahy.
Meel aan seefta kula dhacan markaa arki waayey buu yidhi. Dabeetana waan la hadlo, waxaan ku idhi buu yidhi, Abaa Raafic. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, man haada? Waarkani waa kuma? Halkii codku ka baxaan seefta kula haliilay buu leeyay. Markaan codkiisii maqlay man haadaadii uu yidhi, ayaan seefta kula booday. Dabeetana hal seefaan ku dhuftay buu yidhi, laakiin waxba kamay tarin buu yidhi. Seeftii markii aan ku dhuftay wuu qayliyey. Markuu qayliyey baana guriga ka yaro baxay buu leeyahy, laakiin meel yaro u dhow baan isku nabay. Haddana dib baan u soo galay buu yidhi, anigoo le maa haada sawt ya Abaraafic? Dadkii soo cararo haddana mar labaad iska dhigay. Dib baan ugu soo cararay buu leeyahy, anigoo le war maxaa dhacay, waa maxay qaylada Abaraafic oo baxaysa? Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi, liummika alweyl, ina rajula fi lbeyti darabanii qablu bisayf. Waar hooyadaa hoogtaye, nin baa seef horay igu dhuftay buu yidhi, guriga ku jira. Intaa markuu haddana yidhi ayaan mar labaad seeftii codkii markaan maqlay halkii uu ka baxay ayaan haddana seeftii kula haliilay buu leeya oo mar kale ku dhuftay. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan dabiiba sayf ayaan caloosha ka saaray, yacni seefta meesha ay wax ku muddo ama xadkeeda afkeedaan caloosha ka saaray ilaa ayaan xagga shishe uga murkudiyey. Markii aan ogaaday inuu dhintay buu leeyahay ayaan albaabadii oo dhan furfuray, dabeetana waan ka soo cararay. Anigoo sii daadegayaan is leeyahay buu yidhi, jaranjaradii iyo wixii o dhan waad ka soo dhammaatay, show jaranjaradii barh ba hadhsan, waana dayax leyla muqamara. Jaranjaradii unbuu cagta la waayo, isna uu soo dhacay. Adin buu ka jabay markaa, dhudhun ayuu ka kala jabay. Dhudhunkii baan cumaamad ku duubtay buu leeyay oo xaggii albaabka isaga soo jiitamay. Maan fogaanin buu leeyay ilaa iyo aan horta hubiyey inaan ninka kan ka takhallusay. Markii uu diigga waa bericiyey ayaa geeridiisii lagu dhawaaqay buu yidhi, oo qalcadda gudaheedii laga dhawaaqay geeridiisii oo la leeyahay ninkii taajirkii ahlu Xijaas oo dhan, tujaarta ugu waaweyn buu markaa ka mid ahaa, taajirkii Xijaas waa geeriyooday. Markaas baa la yidhi. Markaan intaa ogaaday baan baxay buu leeyahay, saas baan ku baxay. Waxaan u imi buu leeyay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu igu yidhi, absut rajlak, soo fidi adinkaaga buu yidhi. Dabeetana waan soo fidiyo, wuu masaxay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad moodaysaa buu ley inaan weligayba xanuunbay kaga dhicin adinkiina. Markuu nabigu ii masaxay calayhi salaatu wasalaam, dibba inuu xanuun igaga dhacay ma moodaysid buu leeyahay. Riwaayaddaas waa riwaayadda Imaam Albukhaari warinaya. Ibnu Isxaaq isagu si kale u warinaya, ah shantooduba inay meesha wada galeen dagaalka, inay ka wada qayb qaateen, ninka kow kaga siiyey Cabdillaahi ibnu Unays inuu yahay. Laakiin taa Saxiix Albukhaari ku taalla in sha Allah ayaynu sideeda u qaadanaynaa. Qoladaasi Khasrajiyiintii waxay soo dileen markaas iyaguna ninkaas la yidhahdo Salaam ibnu Abilxuqayq. Markaynu dhanka kale eegno, nebigu calayhi salaatu wasalaam saraayaad tiro badan ama ciidamo tiro badan ayuu saarsaarayey oo kolba meelu saarayay. Ciidamadaasi ahlu siyarku waxay soo arooriyeen yacnii kooxa yaryar oo aada u tiro badan inuu nebigu saaray calayhi salaatu wasalaam, toddoba sideed meelahaasi ay gaadhsiinayaan. Laakiin wuxuumaynu ka soo qaadan doonaa dhowrka saxiixa ku sugan in sha Allahu tacaala. Cumuumanna waxa ay sheegayaanuun in dowladdii Madiina aanay ahayn marka kan dowlad laga cabsata oo iyada lagu soo duulo, ee weli sidii inay xisaab ugu hayso ama go'doomin ugu hayso dhaqaalihii ay lahaayeen nimankii la odhan jiray Quraysh iyo tijaaradeedii, welina in taadiib lagu wado oo mar kasta la edbinayo ama la joojinayo nimankii ahaa acraabta ama reer baadiyaha ku weegaarnaa Madiine agagaarkeeda. Maalan haddaan qiso ka soo qaadano kuwaasi ka mid ah, wuxuu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii la odhan jiray Moxamed ibnu Maslama ayaa sariya loo diray baa la yidhahdaa, Dariya bilbakaraat min ardi Najad. Waxaa loo diray meel Dariya la yidhaahdo oo dhulka Najid ku taalla ayaa loo diray. 7 habeen meel loo dhaxa weeyaan. Meeshii buu qabtay, kama dhicina, waa ka baxsadeen, waxoogaa xoolaa unbuu ka soo qaaday. Dhexda markay soo socdeen ba waxay soo heleen nin la odhan jiray Humaamata bnu Aathaal Alxanafi. Humaamata bnu Aathaal waa ninkii odayga u ahaa ama duqii reer Banu Xaniife weeyaan.
Reer Bani Xaniifa oo dhan ninkii duqa ka ahaan jiray, ninkaas bay dhexda ka heleen oo way soo afduubeen. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan inuu ninkani Musaylamatulkadaab inuu soo diro, ikhtiyaal uu socday. Qaarkoodna waxay sheegaan inuu ninkani isaga socday inuu cumraysto. Si kasta haatee, ninkaas Humaamo la yidhahdo waa la soo qabta. Markii la soo qabtayna waxaa loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo maxbuusa, waa oday reereed. Dabeetana nebigu wuxuu ku xidhay tiir ka mida tiirarka masaajidka. Yani masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax badan baa laysaga isticmaali jiray. Kuwa maxaabista uu soo qabsado qaar uu ku xidhan jiray, dhaawacii muslimiinta uu dhex dhigi jiray. Wuxuu ahaa meel ay muslimiintu ku shiraan oo go'aankooda ku qaataan. Wuxuu ahaa meel lagu cibaadaysto. Wuxuu ahaa ahlu sufa iyo dadkooda baahani meel ay iska seexdaan. Acmaal aad u tiro badan buu masaajidku u qaban jiray. Masaajid weliba aan sidaana usii weynayn sida kuwan iminka wada waaweyn buu iska ahaa, oo yar oo ciid ah oo cariish hareeraha ka samaysana. Humaamo waxaa lagu xidhay masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, tiir ka mida tiirarkii masaajidka. Dabeetana nebigaa soo maray oo ku yidhi: "Maada cindaka ya Humaama?" War Humaamo, maxaad haysaa, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal waran, maxaad haysaa, isagoo maxbuus oo xidhan? Wuxuu yidhi: "Cindii khayr ya Muxamed, khayr baan hayaa," buu leeyahy. Dabeetana wuxuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam arrimaha kan. "In taqtul taqtul daa dami," buu yidhi. Haddaad disho, yani isagaa is sheegaya, haddaad i disho, buu leeyahy, nin dhiiglaa dishay, nin weynoo raggii la dili jiray ahaa ayaa dishay, buu leeyahy haddaad i disho. Wain tancim tancim calaa shaakir, haddaad igu gallabaysato ay sii daysana, nin abaal gudi karaad sii daysay. Wain kunta turiid almaala fasal tucطi minhu maa shi't, haddaad adduun doon tahayna waxaad doonto igu baayac, waad helaysaa. Yani nin tolkii furanayo oo xoolo loo ogol yahay oo hadday furasho tahayna la furanayaanahay, kaana waad igu baayici kartaa, buu ku leeyahy. Wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi iska warran, wuxuu dooransiiyey saddexdan arrimood. Wuxuu leeyahay: haddaad i disho, nin weynoo dhiiglaa disheen; haddaad isii daysaanna, nin abaal gudi kara ayaa sii dayseen; haddaa xoola igu furanaysaanna, nin xoola laga bixinayo ayaa haysataan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu iska dhaafay markaa, waxba uma jawaabina, uu iskaga tegey. Mar kalu ku soo noqday, markaasu wuxuu yidhi: "Maada cindaka ya Humaama?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam inay dadkani diinta qaataan ba waxaana iyagu sheegayaan uu ka jeclaa. Dabeetana intuu ku soo noqdo wuxuu ku yidhi: "Maada cindaka ya Humaama?" War Humaamo, maxaad haysaa, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii uu nebigu su-aashii weydiiyeyna, isna intiibuu ku jawaabay: "Khayr baan hayaa." Dabeetana saddexdii arrimood ayuu haddana dib u sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iskaga tegey. Mar saddexaad buu haddana nebigu soo maray, wuxuu ku yidhi: "Maada cindaka ya Humaama?" War maxaa kugu cusub, maxaad haysaa Humaamo? Humaama ibnu Athaal haddana sidii buu ku jawaabay, isagoo le: haddii aad isii daysana, nin mahadnaqi karaad sii daysay; haddaad idishana, nin dhiiglaad dishay; haddaad adduun doonaysana weydiiso, waad heli doontaaye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe wuxuu ku yidhi: "Atliqu Humaama, sii daaya Humaama," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha la iska sii daayo. Humaama waa reer Banu Xaniifa, waa nimankii Yamaamo xukumayey, meeshii ninkii markii dambe isna nebiga sheeganayay uu ka soo baxay, Musaylamat lkadaab, ninkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sheegayey. Sii daaya buu ku yidhi nebigu. Humaamo markii xadhigga laga furay la sii daayey, wuu baxay, beer masaajidka u dhow buu iska tegey, wuu soo maydhay, wuu soo noqday, dabeetna waa shahaatay isagoo islaama. Dhowrkii cashe uu meesha ku xidhnaa masaajidka ee uu muslimiinta dhex jooga, Ilaahay wax kaga duway. Dabeetana wuxuu qaatay islaamnimadiisii. Markaas buu intuu baxay oo soo qubaystay ayuu soo noqday, kadibna wuu ashahaato, wuu islaamay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartee, dhulka waxa kor saaran weji aan arko kaagaan ugu necbaa," buu leeyahy Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhulka waxa kor saaran oo dhan qof aan arko wejigii adaan kuugu necbaa, diin aan maqlana diintaadaan ugu necbaa, buu leeyahy. Maanta se Ilaahay baan ku dhaartay, waxa dhulka kor saaran adaan kuugu jecelay, diin aan maqlana tanaad waddo ayaan ugu jecelay. Ee fardoolaydaadu way soo qabatay anigoo raba inaan soo cumraysto oo cumro u socda.
Ayay fardoolaydaadu soo qabatay, maxaan yeelaayo kaluu nebigu ugu tilmaamaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu u bushaareeyey ayuu wuxuu faray cimradaada iska soo gudo. Wuu iska socday Humaama. Markii la sii daayay isagoo muslima ayuu sii socday, cimruu qabtay iyo Kacbadii iyo dhankaas buu qabtay. Markii uu Quraysh yimi isagoo cimradii raba ayay waxay idhaaheen: "Saba'ta ya Humaama, war Humaame, ma bidcowday?" bay idhaheen, "Diintaadii ma ka baxday?" Saba'ta yani waxay u isticmaali jireen qofka diin ka baxee diin kala gala. Waxay u jeedaan islaamnimaad qaadatay, taadii ma intaad ka baxdaa tu kala gashay bay ku yidhaahdeen, oo waad saba, yani waad bidcowdoo kale weedha weeyaan. Qaala: "Laa wallah, may," buu yidhi, "walakinii aslamtu maca Muxamadin sala allahu alayh waali wasalam. Ilaahay baan ku dhaartay, ma bidcoobine, Nebi Maxamed maciisaan la islaamay oo Ilaahay baan u hoggaansamaa." Waxay markaasi u diideen baa la ydhaha ama ay ku cadaadinayeen inaanu cimraysanaynin maadaama aad diintii ka baxday oo kale. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waxaan idiin sheegayaa xabad damboo xinto ahi." Xintadu waa sarreenkii, bur ama xinta. Xabad dambe oo xintay ama sarreen dambe Yamaamo idinka iman maaya buu yidhi. Yamaama waa meeshii tolkii deganaayo, waa beeralay oo waxay beeraan xintaday beeraan. Xinto dambe waa Nebi Maxamed idiin ogolaan idiin iman maysa buu yidhi. Go'aanna kaas buu iga yihi. Dib buu u noqday. Waxay yidhahdeen wuxuu ka joojiyey wax alaaliya wixii raashin laga iibin jiray Quraysh oo dhan ayuu ka joojiyey, ilaa iyo ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam usoo wardirteen Quraysh iyagoo leh: "Humaamo nagala hadal, naga iibiyo wixii uu naga iibin jiray," ou Nebigu calayhi salaatu wasalaam u ogolaaday. Saas bay sheegaan culamaai taariikh. Laakiin xadiid ku saabsan Humaamo iyo xadhigiisa iyo waxaan oo dhami waa xadiis saxiixa ku yaalla. Saraayaadka yaryar ee la sheego waxaa ka mid a runtii saraayaad tiro badan iyo bucuud tiro badan bay culimmadu soo arooriyaan. Maalan haddaynu soo qaadano, waxaa ka mid a sariyada loo yaqaano sariyat alkhabt. Khabadka oo ah calengeed. Sariyat alkhabt waxaa loogu bixiyey, waxaa la diray baa la yidhaahdaa sanadkii sideedaad bay qaarkood ku sheegayaan. Calaa kulli xaal, laakiin waxay u badan tahay uun wakhtiyadan dambe in sariyada tan la diray, waayo waxaa lagu rajaxayaa haddii bacda sulxu Xudaybiya ay tahay, dee may jirteen ciidamo ay doonanayaan iyo meel loo baxaya. Markaa heshiis baa lahaa. Saa daraaddeed bay culamada badh waxay leeyihiin waxay dhacday wakhti u dhaxeeyey Khandaq iyo Xudaybiya, wakhti u dhexeeyey. Sariyadan markaynu warkeeda soo duuduubno, waxa ay tilmaamaysaa in Nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa 300 oo nin rag gaadhaya inuu diray. 300-daa nina ciidanka in loo dhiibay Abu Cubayda bnu Ljaraax, saxaabigii la odhan jiray. Waxaana la rabay awr ay leedahay Qurayshi inay soo qabtaan. Dabeetana awrtii may helin, xoolihii ay wateenna waxoogaa bay qalqasheen, gaajo aad u xun baa qabatay. Xoolihii markay dhowr goor ayay saddex neefoo geela qasheen, haddana saddex neefoo geela kala qaleen, haddana saddex neefoo geela kala qaleen. Dabeetana Abu Cubayda u diido o yidhi: "Hala joojiyo, neef dambe yaan la qalin." Aad baa loo gaajooday. Xadiidka warinaya, yani saxaabiga warinaya xadiidkani waana xadiid saxiixa, waxa uu tilmaamayaa inay cuneen caleen. Waxaa kaloo uu tilmaamayaan inay u saaloon jireen sida xooluhu u saaloodaan. Yani ciidanku markuu gaajooday ee naftii isugu timi ee caleenta dhirta la daaqay, caleentii dhirta markii la daaqayna saxaradoodu inay noqotay uuntaa xooluhu dhigaan oo kale, midhadh saalo ah oo la saaloodo un inay noqdeen. Iyadoo naftu isugu timi oo ay tii u dambaysay yihiin ayay xeebta soo mareen. Xeebta markay soo mareen baa waxaanu ka hellay bay idhaahdeen cambar. Cambarka waxaa loo jeedaa yani xuut, nimiri soo caariday oo badda yaalla ayay heleen. Markay nimirigii arkeen ayay iska dul fadhiisteen. 15 maalmood bay nimirigii iska cunayeenoo dul fadhiyeen, ilaa iyaba uu tilmaamayaa saxaabiga xadiidka warinaya, ilaa iyo aanu naaxnaaxnay buu yidhi, oo subagaysannay oo ka dhaashannay oo dee nimiri dhan ba iska heleen, waa 300 oo nin. Sidaanu u wadnay, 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 wadnay ayaanu naaxnay buu leeyahy, oo dib aanu u caafimaadnay. Nimankii saalada dhigayey ay noqdeen rag waaweyn oo dib u naaxsan. Markaasuu markii dambe aanu ka guuri doonno meeshii oo 15 casho la iska dul deganaa nimirigoodii Ayuu Abu Cubayda wuxuu faray in la soo qaado feedh ka mida feedhaha nimiriga. Feedhi baanu soo qaadnay buu yidhi, mise ninkii ragga ugu dheeraa way ka dheer tahay buu yidhi, awrka yagii ugu dheeraana waa ka dheertay. Adigu tii baa la soo waday, awr baa la soo saaray. Waxaanu keennay buu leeyay si ay u soo sideen hilibkii, waxii ay safar u soo qaadan karayeenna safar bay u soo qaateen. Madiine ayay la yimaadeen markaa baaqigii iyagoo sita. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay markaa u sheegeen, waxay leeyihin: Ilaahay rasuulkiisiiyo, bahal weynoo baddu soo tuurtun baanu iska hello, waa iska cunnay, ee bal bahalkaa ka warran, arrinkiisu muxuu noqonaya? Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: huwa risqun akhrajahu Allahu lakum, kaasi waa risq Alle subxaana wa tacaala idiin soo saaraye, fahal macakum min laxmihi shayun tucimuuna? Si uu ugu caddeeyo nebigu inuu xalaal yahay oo aan waxba aanay ku sugnayn, ayuu wuxuu yidhi: waar waxaa ka sidaan raashinkiisa annana aanu idinla cunne, arsaaq Ilaahay idin siiyey bay hayde, wax ma ka sidaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, baaqigiisii annana aanu idinla cunne. Markaasaanu feedhide iyo intii u rarayd ayaanu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii haddana wax ka siinay buu leeyahy. Waxa uu tilmaamayaa markaasi xadiidka kanina baddu waxa ay soo tuurto dhammaantood, yani kalluunka, nimiriga, waxaasi oo dhan baddu haddii lagala soo baxo iyo hadday iyadu soo tuurto waa isku mid, isku si un baa loo cunaya, waayo dee marna lama gowraco. Haddaad adigu ugaadhsato la soo baxdana, dee markaad soo saarto ma gowracaysa, halkan umaad dhigi, markay naftu ka baxdo umaad cuni. Hadday baddu iyadu habeenkii soo tuurtay ama maalintii soo tuurtayna, markuu dabadda ku soo dhaca unbaad qaadana waad cuni. Marka labada jeerba isagu waa isku mid. Baddu waxa ay soo tuurto oo dhami iyana waa raashinkaasi xalaalka ah ee la cunayo. Wakhtiyada tan qisaska ay soo aruuriyaan culammadu waxaa ka mid ah qadiyat alcaraniyiin. Niman Cukal iyo Curayno ka mida baa islaamnimo sheegtay, dabeetana magaalada Madiina ayay yimaadeen, dadkoodii ka islaamay, Madiine ku xanuunsadeen markaa, oo way magaaladii bay nimankan reer miyiga la qabsan kari waayeenoo way ku xanuunsadeen. Markay ku xanuunsadeen bay waxay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisa iyo dabadda nooga saar. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam meel dabadaba u saaro xoole ay muslimiintu lahaayeen ay joogaan. Wuxuu ku yidhi xoolahaasi, nin buu ku daray xoolaha raaco, waxau yidhi: ninkaasaa xoolaha raacaya, idinkuna xoolahaasi halkii ay u soo joogaan iska jooga uun, caanaha geela iyo kaadidaasi geela isugu dara oo cabba buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu isugu daray caano geel iyo kaadi geel, dabeetana way cabbeen. Muddo markay wadeenna way caafimaadeen. Caanihii geela iyo kaadidii geeloo la isugu daray way caafimaadeen. Yacni meeshani waa meelaha ay culammadu u daliishadaan maxay kaadida geelu inay daahirtay, inkastoo madhabu Shaafici uu qabo wax allaaliya wixii kaadii oo dhamm inay nijaas tahay, laakiin culammada muslimiinta badh badan baa waxay qabaan inaanay waxa la cuno kaadidiisa iyo waxaasi inay daahir iska yihiin. Malaa haddaynu tan geeljira u sheegno way iska tukan lahaayeen, waayo habeedan ka bi'i weyday haddii la odhan lahaa war macaabeediina bal tukada uunoo iska wada, waa iska tukan lahaayeen baa filaya. Waxaa meesha ka muuqataa culammadani waxay daliishadaan ay leeyihin maadaama uu nebigu cabsiiyeyba dad say nijaas u tahay bay leeyihin, waxbuu ku daweeyey. Xadiisku waa saxiix, isagoo muran kuma jiro. Mar hadduu nebigu wax ku daweeyey oo cabsiiyey bay tilmaamayaan, waxay daliilu tahay inaanay nijaas ahayn, waayo nijaasaadka layskuma daweeye bay leeyihin ama laysma cabsiiyo. Walidalik bay culamada bar waxay ku tagtay markaasi waxa la cuno kaadiis iyo waxaasi inaanay ahayn nijaas inaanay ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam caano iyo kaadida geelu isugu daray, dabeetana nimankaasi way bogsadeen. Laakiin reer baadiye caqli xun bay ahaayeenoo aad u liiteen. Markii ay bogsadeen ayay geelina qaadeen, ninkiina dileen. Markay caafimaadeen ayay ninkii geela hayeyna way dileen, geeliina way qaadeen. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam baa loo soo sheegay inay nimankaasi ninkiina dileen, geeliina qaadeen. Waxaa laga daba diray baa la dhaha Kursi ibnu Jaabir Al-Fihri. Kursi ibnu Jaabir Al-Fihri waa ninkii markii horena aynu ku soo marray Madiine intuu soo weeraray isagoo mushrikiinta ka tirsan geela Madiine ka qaadayay. Markan waa muslim. Ninkan oo muslima iyo 20 saxaabi ayaa laga daba diray baa la yidhi, weliba isagoo nebigu kooxdaasi habaaraya oo le ilaahu waddada ka lumi oo aanay jid aanay helin. Waa la soo qabqabtay. Markii la soo qabqabtayna waxaa lagu qaaday xukumkii qutaacu ariiqa.
Yani dadkan dadka waddada u fadhiista ee waxay haystaanna ka qaada, xukumkoodu waxa weeyaan in talantaali loo gooyo, gacanta iyo lugta talantaali in loo gooyo. Weliba nimankan iyaga waxay ku dareen musle iyo dil baa la yidhaahdaa. Ninkii gelahaya intay dileen ayay indhahana ka sii rideen baa la yidhi. Dabeetana waxaa la yidhi waa aljazaau min jinsi alcamal, iyagana indhaha laga ridaa la yidhi. Inta talantaali loo gooyey oo indhaha masaabiir laga geliya meel cidlaa la dhigay ilaa intay naftu ka baxaysay. Waa abaalmarkii ciddii samaysay ficilkay sameeyeen, ficilkoodii baa lagu qaaday, saasaanay ku geeriyoodeen iyaguna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiga kan wuxuu kaloo diray baa lagu tilmaamaa sariyaad aada u tiro badan leh ama kooxo yaryar oo aada u tirada badan leh. Kooxahaasoo dhan markaynu isku wada darro, waxaa ka soo gebagaba ahi wuxuu yahay dagaallo la tilmaamaa meella kamay dhicin. Qabaa'ilkii loo dirayna inta badani markay ka war heleen way baxsanayeen ama way yaacayeen. In xoole iyo midho qofa iyo waxaa laga qabto mooyaane, cid si fiican loo soo qabtayna may jirin. Nimankii maalan Rajiic saxaabada ku laayay ama qabaa'il la noocabaa cidida loo diray baa la yidhi. Agtooda markii la marayay bay war heleen, dabeetana buurahay ku yaaceen, buurahay ka koreenoo way baxsadeen. Lama soo helin nimankaasi intoodii ugu tirada badnayd. Soo duuduuba, waxaynu leenahay waxaa dhacday markaasi in dadkaasi ama nimanka acraabta ee baadiyowga joogjoogay dhammaantood in la edbiyey ama aanay dhicin marka kan in dib loo soo hungureeyo magaalada Madiina ah. Wakhtigaa kadib baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku riyooday isagoo cimraysanaya, isagiiyo saxaabadiisii oo ay timaha gaabsadeen oo qaarna timaha xiirteen oo haluma jara. Riyadaasi kadib markuu nebigu arkayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay in uu baxo oo Xudaybiya uu qabto. Insha Allah waa qiso dheer, mar baynu israacinaynaa. Aan halkaa maanta ku joojino. Wallahu aclam, billahi towfiiq. Loo tukanayo oo ah safka inay cidina salaada gasho, kooxina inay gaadh gasho. Kooxda hore gaadhka ku jirta, kooxdii nebiga la tukatay ragcad marka la tukato inay ragcadda kala dhammayso, dabeetana iyagu ka baxaan oo ay dabeetana gaadhka galaan, kooxdii kale inay soo weydaarto. Qaab cusub oo loo tukanaya baa soo degay. Halkaasi ku waayey Khaalidna weerarkiisi qaab uu soo fuliyo uu ku waayey. Awal salaatu khoofna waxaa la yidhahdaa meeshaasi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tukaday. Halkaa markuu marayay baa la yidhaahdaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jidkii uu ku socday ayuu gediyey baa la yidhi. Waa maalintuu lahaa man yascad thaniya thaniyat almiraar, meeshaa la yidhahda ninkii soo fuulaa buu nebigu lahaa, fainahu yaxuta canhu maa xuta can bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil wixii laga riday oo kale ayaa dembiya isna ka dhacaya. Fakana awalu man sacidaha khaylu lkhasraj baa la yidhi. Maalintaa ciddii koowaad ee meeshaasi fultay waxaa ka mid ahaa fardoolaydii ay wateen nimanka Khasrajiyiintu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu ku tashaday inaanu wax dagaala gelin, jidkii iyo ciidanka halkii Kuraaculkhamiima ay soo fadhiyeen ciidankii uu lahaa Khaalid ibnu Waliid fardoolaydu watay wuu ka baydhay baa la yidhi, meel kale ayuu ka baxay. Khaalid ibnu Waliid baa wuxuu ogaaday ciidankiiba halkii ay isku waajihi lahaayeen iyo meeshuu ku talagalay iyo waddadii weynayd ay soo hayeenba inay ka weydaarteen ay meel kale. Wuxuu ka cabsaday markaasi Quraysh aan waxba ogeyn in ciidankani ka duldego, oo dee isagaas lahaa wal difaace inuu Quraysh. Waxaa la yidhaha Khaalid dib buu u noqday, isagiiyo ciidankiisii dib bay u yaaceen, isagoo raba inuu Quraysh wargeliyo. Quraysh buu wargeliyo, wuxuu leeyahay Moxamed iyo kooxdiisii oo dham idinku soo socday, waddadiina way ka soo weecdeen. Quraysh baa soo baxday, meel Baldax la yidhaahda baa la yidhi bay isugu yimaadeen oo soo baxeen. Weliba biyihii bay uga soo dheereeyeen baa la yidhahaa muslimiintii, oo meeshaasi ayay degeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya markuu u soo dhowaa marka ayaa hashii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay fadhiisatay. Hal caan oo Alqaswa la odhan jiray ayuu nebigu fuushanaa, hashiisii way iska fadhiisatay. Markaasay dadkii yidhaahdeen xal xal xal. Waa eray yani markaa neefka xoole ee fadhiista lagu yidhaho si uu waa kac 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 oo kale neef la leeyahay hahe. Marka waa xaranat bay markii dambe yidhaahdeen, waa daasho, waa yani neefkan waa ka dhammaatay bay yidhahdeen, dibba u kici mayso. Markay weedhoodiina ku kici weyday, khala'at ilqaswa bay yidhahdeen, xaranat, waa daasho, waa fadhiisatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa khala'at ilqaswa wamaa daka laha bikhuluq.
Ma daalin buu nebigu yidhi, ama ma dakaamin neefka kani, oo yani neef daalay oo dakaamay oo deetana iska fadhiistay ma aha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanna umaba aha hashayda tani inay sidaa u fadhiisato. Ee waxaa celiyey buu nebigu yidhi, walaakin xabisahaa xaabisulfiil, waxaa celiyey buu nebigu yidhi wixii maroodigii ka celiyey Maka ee fadhiisiiyey ayaa tanna fadhiisiiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa yas'aluunanii khitatan yucadimuuna fiiha xurumaat illaah ilaa acطaytuhum iyaaha. Maanta buu nebigu yidhi ima weydiisato Quraysh waxay Ilaahay xurmoodiisiiyo waxa uu Alla weyneeyey ee ku weynaynayaan ilaa iyo waan u yeelaya. Qurayshi wax kasta oo Kacbada iyo xaramka iyo waxa Alla weyneeyey ay maanta rabto inay ku weynayso oo ay weydiistaan waan u yeelayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa waxaa la yidhi wuxuu ka weecday inuu Maka galo, dabeetana Xudaybiya dacalkeeda ugu shishaysa ayuu degay, ceel aad u biyo yar meeluu ku yaallo. Muslimiintiiba markaa haraad uga soo cabatay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu gamuun ama leeb intuu ka soo saaray kanaanadiisii, jucbadii, yani baashan yare qandigii yare uu leebabka ku sitay intuu ka soo saaray ayuu wuxuu faray inay ku mudaan ceelka guntiisa. Dabeetana candhufiya waxbuu ugu tufay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa dabeetana ceelkii yaraa barakeeyey, wada biyo ayuu noqday ilaa iyo 1400. Riwaayaadka qaarkoodna waxay idhahdaan in yaroo biyaa intuu qaado nebigu ku luqluqday ayuu ugu tufay. Waxaynu odhan karnaa labadaba waa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam, inuu leebkiisan yar ku muday iyo inuu biyaha yar ku tufay. Ilaahay subxaana wa tacaala intii yarayd buu u barakeeyey. 1400 ninba halkii bay ka cabbeen oo ka weysaysteen oo ka qubqubaysteen oo ka biyihii yaraa ee biyola'aanta laga cabanayay, goofkii yaraa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam min mucjizaati bay ka mid ahayd, waxyaabuu barakeeyey Alle subxaana wa tacala u barakeeyey ayuu wada biyo u noqday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa in badan wuxuu jeclaa Quraysh inaanay la dagaalamin. Wuxuu in badan ka rajo qabay Qurayshi, maadaama ay ahayd Carab cidda u talisa, xaramka u degan, caqliga u ah, khiyaaruhum fi ljaahiliya maadaama ay ahaayeen. Wuxuu ka rajo qabuun inuun inay islaamaan oo Quraysh hadday islaamka qaadato uu islaamku noqonayo mid xoog u faafa oo caalamka kale xoog u gaadhi kara. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka murugoonayay maalin walba dagaalka ay soo wadaanoo wuxuu lahaa: yaa wayxa Quraysh akalathum alxarb, maada calayhim low khalluu baynii wa bayna saa'ir الnaas, fain asaabuu kana aladii araaduu, wain adharanii allahu calayhim dakhaluu fi lislaami wahum waafiruun, walam yafcaluu qaataluu wabihim quwa. Wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, hoog baa u sugnaaday Qurayshe, waa duul dagaal cunay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal maxaa korkooda amay aniga iyo dadka kale isku kaayo eegaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii dadka kale markaanu isgallo ay dadka kale iga xoog bataanna waa siday doonayeen oo iyagoo aan iyaga waxba ka dhimanin bay dantooda gaadhi lahaayeen. Haddii dadka kale aan ka xoog batana, iyagoo aan iyaga bela soo gaadhin ayay diinta qaadan lahaayeen oo iska islaami lahaayeen, ama iyagoo xooggan oo weli quwadoodii ay u dhisan tahay ayay markaasi la dagaalami lahaayeen buu nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Ee bal maxaa iyagu un gaalida usoo horraysiiyey? Yani ma iyagu safka xagga dambe ka maraan buu nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi inaanan ka zuulaynin, inii laa azaalu ujaahiduhum cala aladii bacahanii allahu lah xataa yudhirahu Allah aw tanfarida hadihi saalifa. Dabeetana intuu nebigu dhaartay buu wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee kama joogsanayo inaan Ilaahay wuxuu igu soo saaray ku dagaalamo ilaa iyo Ilaahay diintan ama xoogeeyo ama anigu madaxa layga gooyo mooyaane. Yani intay nafi igu jirto inaanan fadhiisanaynin ee diinta tan waan u dagaalamayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Quraysh markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayay inuu in badan u sharxo inaanu dagaal u soconin. Walidaalik ayuu wuxuu u diray rag badan oo dhex ah, dad badan oo aan ahayn dadkii dagaalka ku jiray ama dhexa. Wuxuu kaloo u diray rusul xataa iyaga ka tirsan, saxaabada cid ka mida oo erge abuu u diray. Uu leeyahy: war dagaal uma socdee, waxaan u socdaa inaan cimraystee waddada ii banneeya. Dadka meesha waasitadaasi isku dayay waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Budayl ibnu Warqa. Budayl waa nin Khusaaciya.
Quraysh wuu nabiga calayhi salaatu wasalaam buu yimi isagoo u sheegaya Quraysh inay ku tashatay inay muslimiinta ka goyso inay Maka galaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mowqifkiisu u sharxay inaanu dagaal u soconin, cidnaba inay la dagaalamaan, inay u socdaan inay soo cimraystaan uun, Qurayshi inay yihiin dadkan dagaaldoonka ee dhibtani iyagu wada. Arrimahaynu sheegayno kaluu nebigu u sharxay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuu noqday oo wuxuu yidhi Quraysh baan u sharxayaa warka kan. Quraysh markuu yimi wuxuu yidhi warwarkii baan idinka sidaa Moxamed iyo kooxdiise, aan idiin warramo. Kuwii sufahada ahaa waaba ku qayliyeen baa la yidhaahdaa, laakiin odayadooda rag ka mid a yidhi bal wad warka aad sheegayso. Wuu u sheegay, wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa iyo saasuu u socdaa, dagaalna uma socdo, inuu cimraystaa unbuu doonaya, dee iska daaya. Waxay dhaheen wain kaana inamaa jaaa lidalik falaa wallahi laa yadkhuluha. Xataa hadduu u yimi bay yidhahdeen waxa aad sheegayso, Ilaahay baan ku dhaartay laa yadkhuluhaa abadan calayna, marnaba noo soo geli maayo bay dhahdeen. Walaa tataxadath bidalika alcarab, Carabi maanta isugu sheekayn mayso Maxamed baa intuu kun iyo dhowr boqol oo nin soo kaxaystay Maka iska soo galay oo intuu cimraystay iskaga tegey. Warkaasi ma noqonayo bay dhahdeen war cid isugu sheekaynayso. Waayo runtii xaqiiqada jirta waxa weeyaan muslimiintu mowqifka siyaasigaa marka kan way ku guulaysteen, sawaa Maka hadday galaan iyo haddaanay galinba. Waayo waxaa iskaga mid ah hadday Maka galaanna waxaa muuqanaysa cududii muslimiintu inay tahay xataa Qurayshtii ugu adkayd inay ka cabsatay oo loo ogolaaday meeshii laga soo eriyey shalayto iyagoo xooggooda wata inay soo galaan oo ka cimraystaan. Xataa haddii laga celiyo marka kanna waxaa caddaanaysa yacni muslimiintii koox yaroo meel lagu weerweeraray inaanay hayne, maanta iyagoo ciidamadoodii iyo waxoodii wata xataa in hunguri ka galay inay galaan magaalada Makaa. Mar kasta mowqif siyaasi oo carab iyo dunida gaadha ayay muslimiintu taagan yihiin. Qurayshna tan waa fahamtay, waxaanay u aragtaa inay tahay uun iyagoo la dullaysanayo haddii maanta sida tan ciidanka muslimiinta ay meesha ku soo galaan. Markaase waxay yidhaahdeen marnaba soo geli maaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey laakiin mowqifkiisa inuu in badan sharxo. Wuxuu kaloo diray baa la yidhaahdaa nin la yidhaahdo Kharash ibnu Umaya oo isna Khusaaciya, si uu ugu sharxo mowqifka muslimiintu sayte. Quraysh waxaaba isku dayday baa la yidhi ninkaa isagaa inay disho, laakiin axaabiishtu waa maaha xabashi, waa dad dega nisba ila lxibsh, Maka agagaarkeedoo Quraysh xilfi wadaaga la ahaa ayaa tidhi dee ninka iyagan la dili maayo hala daayo. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay inuu u diro Cumar bin Alkhadaab. Cumar wuxuu sheegtay markaasi Ilaahay rasuulkiisa iyo nimankani Quraysh annagu colaad rasmiga dhan dhex taalla, xataa nimankii reer Banu Caday qoladii uu ka dhashay, xataa reer Banu Cadayna ima difaacayaan. Anigu waxaanu xidhiidh nimankaa gaal iyo muslimaanu kala noqon waan xidhiidh lahayn, waa go'aye, cid kale u dir. Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu markaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu diro oo isagu uu wargeeyo. Cuthmaan ibnu Cafaan markii la diray dhexda waxay iska heleen in idhaha Aban ibnu Saciid ibn Alcaas. Ninkaas baa markaa magangelyo siiyey ilaa iyo uu Quraysh warka ka gaadhsiiyo. Qurayshi waxay kaloo u ogolaatay inuu tawaafo Cuthmaan. Cuthmaanna wuu diidey oo wuxuu yidhi anigu tawaafi maayo Nebi Maxamed oo aan tawaafin calayhi salaatu wasalaam, wuxuun baan tawaafi karaa haddii la ogolaado in nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galo oo tawaafo nebiga horti, anigu mar raba tawaafi maayo. Qurayshi markaa Cismaan dib bay u dhigtay. Shaa'icaad ama warar baa soo baxay sheegayaba in Cismaan la dilay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu isugu yeedhay markaas isagoo bayca heshiis la gelaya. Geed baa la yidhi Samura, geed quraca hoosteed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii heshiis kula galay, uu kula baayactamayo cala almowt, maanta inaan nin noqonin inaanu geeriyoonno mooyaane. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan calaa an laa yafiruu, wuxuu cahdi kula gelayay nin kastoo saxaabada ka mid ah inaan la cararin, yani mowt iyo inaan la cararin waa isla halkii.
Waxaa la yidhahdaa 1400 ninba nebiga calayhi salaatu wasalaam bay heshiis la galeen. Waaxid min almunaafiqiin, munaafiq caan oo weyn oo la yaqaanay, Aljad ibnu Qays ninkii la odhan jiray, sida saxiixu Muslimku uu tilmaamayo, ninkan oo qisas badan leh oo qisaskaa nifaaqa ku saabsan, waa ninka yidhaahdaan sababtiisay ku soo degtay "Alaa fi lfitnati saqatuu waina jahannama lamuxiitatu bilkaafiriinka". Aayaadkaasi ninka la yidhaha way ku soo degeen markii Romanskii xaggaa la qabanay. Intuu nebiga u yimi yidhi: "Aniga hablaha cadcad haddaan arko dhibana kala gaadhayse, yaan lay fidmaynin, xaggaaba qolada ayaan lay kaxaynin." Aayaadka Qur-aanka ka soo degayeen. Calaa kulli xaal, Aljad ibnu Qays waxaa la yidhahdaa maalinta hal gorof lagadkeed buu isku gudbaa la yidhi. Isagu heshiiskaasi nebiga lama gelin calayhi salaatu wasalaam. Koley waxaa saxiixa un inaanu heshiiskaasi nebiga la gelin oo saxiixa, riwaayo saxiixa ku soo aroortay. Qolada taarikhyahanaduna waxay kusii tilmaamaanba meelahaasi inuu ku dhuuntay. Saxaabadii baycada markuu nebigu yidhi heshiiska ayaa ila gelaya, waxaa la yidhaha Sanan ibnu Cabdillaahi ibnu Wahab Ilasadi ayaa ugu horreeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiiskaasi la galay. Dabeetana saxaabadoo dhammi baycadaasay la galeen. Waa maalintuu nebigu ku lahaa: "Antum khayru ahli lard", dadka dhulka kor saaran idinkaa u khayr badan buu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. "Laa yadkhulu naara in shaa Allah min asxaabi shajara axad min aladiina baayacuu taxtaha." In shaa Allahu qofna naarta ka geli maayuu nebigu ku lahaa nin maanta halkan heshiis igula galay. Waa kuwa Ilaahayba subxaana wa tacaala uu Qur-aanka kaga warramayo baycatu Ridwaan nebiga la gelaya calayhi salaatu wasalaam. Markii ugu dambaysayna nebigu intuu labadiisa gacmood isagoo isku dhuftay, isagoo geedkii hoos fadhiya, ayuu yidhi: "Wahaadihi liCuthmaan", taasna Cusmaanka maqan anaa u qaaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markii baycatu Ridwaan la galay in yar kadib bana Quraysh cabaarunbay yara haysoo yara xabsiday Cuthmaane, way soo daayeen. Dabeetana iyadoo muslimiintii dagaal ay u diyaar garoobeen ayuu yimi haddana Cismaanoo soconaya oo aan la dilin ee shaa'ica iska ahayd warku turkuteen ayuu ahaa, waa la dilaydi. Qurayshi rag badan bay soo dirtay baa la ydhahaa lilmufaawada. Raggii ay u soo dirtay heshiiskan iyo bal wada hadalka inay nebiga la galaan waxaa ka mid ahaa Curwata bnu Mascuud Athaqafi, ninka la yidhaahdo Curwa ibnu Mascuud Athaqafi. Curwata bnu Mascuud Athaqafi waa nin dee reer Banu Thaqiif ka tirsan, odayadoodii ugu waaweynaana ka mid ah. Bale waxay kuba sheegaan mufasiriinta qaarkood labada nin ay lahaayeen "Lowlaa unzila calayhi rajulu min alqaryatayn", kuway sheegayaan labada nine labada magaalo waa mid ka mida muu Qur-aan ku soo dego, Curwu ahaabay idhaahdaan. Curwaa loo soo diray, dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi. Waxaa la yidhahaa Curwa nebiga in badan buu la hadlay isagoo leh: "Waxaan aad la socoto cid la socoto lama arag, Maxamedow. Waxaan aad waddo nin tolkii intuu dagaal ula yimaado gunta ka jara adiga mooyaane horta Carab laguma hayo. Nin tolkii intuu u yimaado dagaal unula yimaado raba inuu gunta ka jaro adiga mooyaane cidi kuma arag. Waxaanse kuu sheegayaa," buu yidhi, "hadday ta kala noqotona waxaan aad wadataa," buu lahaa, "waa awbaash, waa koox yani waxaan naf lahayn, xashiisha baad soo urursato aad meesha wadda. War rag haddaa ishaleeshaan kuwani wax kaa celin maayaan," buu lahaa. Saxaabadii nebigu ku leeyahen waa iska xaabo waxaanaad wadataaye, rag haddaa isheshaan kuwani wax kaa celin maayaane waa kaa carari doonaan. Waxaa la yidhaha Abibakar baa ka xanaaqay. Abubakar iyo la fadhiyey, markaasuu maalintaa erey xun buu ku yidhi baa la yidhi, "Amsas badra lata," buu ku yidhi. Waa erey runtii aan afka ku macaanayn. "Anaxnu nafiru canhu", meeshaa xunuuga buu yidhi, ma adiga ma annagaa ka cararayna buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma annagaad na leedahay nebigay ka yaacayaan oo u gargaari maayaan? Wuxuu yidhi la yidhi: "War waa kuma ninka kani, ninka sidanii caayaya waa kuma?" Waxaa la yidhi: "Waa Abubakar." Wuxuu yidhi: "Ama waladii nafsii biyadihi lowlaa yadun kaanat cindii lam ajzika biha la ajabtuka." Abibakar nin aada u fiican. Abibakar waxaa la yidhahdaa min xayu abc nin kulul buu ahaa, nin aad u kulul markuu cadhoodo weliba ayuu ahaa. Laakiin wuxuu kaloo ahaa dee ummadda nebiga dabadeed calayhi salaatu wasalaam ninkii u khayr badnaa. Ha kululaadee, wuxuu ahaa ninkii dadka u khayr badnaa bacda nebiyiha calayhi salaatu wasalaam. Abibakar markaa shaksi aada u xidhiidh badan oo mujtamaca xidhiidhiya oo wanaagga ka shaqeeya ayuu ahaa.
Curwa markuu yidhi waa kuma ninkan sanicaaye, lagu yidhi waa Abibakar, wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartee, Abibakar buu leeyay, yani abaal buu igu leeyahy, gacan buu hore iigu geysto aanan uga abaal gudin buu yidhi. Sidaa ogeed nin kale haddaad tay maanta waa kuu jawaabi lahaye, laakiin haddaad Abubakar noqotay adiga kula hadli maayo buu yidhi. Yani wanaaggii hore uu Abibakar samayn jiray buu tilmaamayaa inuu ninkana abaal ku leeyahay oo raggu abaalka u galay uu yahay. Deetana wuxuu leeyahay haddaanad abaal hore igu lahayn maanta waan kula hadli lahaa, adiga waxaan kuugu dul qaadanaya abaalkaad igu lahayd baan kuugu dul qaadanaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu la sii hadlay baa la yidhaahdaa, isagoo gacanta gadhka nebiga taataabanaya say sheegaan culimmadu. Markaasuu Mugiirata bnu Shucb oo dhinaciisa taagan baa gacanta ku dhuftay baa la yidhi, oo yidhi waar kada gacantaada xune nijaastaa gadhka nebiga. Dabeetana wuxuu yidhi war kana waa kuma? Waxaa la yidhi waa Mugiirata bnu Shucba nin la yidhaahdo. Wuxuu ku yidhi yaa qudur Mugiira markaa wuu caayey, khaayin iyo adigu hayla hadli buu ku yidhi. Mugiira waxaa la yidhahdaa intaanu soo islaamin wuu yaro burcadeeyey oo isagoo burcad uu niman helay, dabeetana rag buu laayey baa la yidhaahdaa. Intuu rag laayey buu xoolihiina ka qaaday. Dabeetana isagoo ragna laayo dhiig qabo xoolihiina qaaday ayuu islaamnimadu soo gaadhay, markaasuu islaamay. Xoolihiina isagoo wato xataa ula tegey bay ku tilmaamaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi islaamnimada waan ka aqbalaya, laakiin xoolahan dade aad soo dhacday kaa yeeli maayo. Marka Mugiira waa isku reer, waa ibnu akh buu u yahay Curwa. Mugiira markaa waa ninkii loo soo doontay magtii raggii uu ninkani laayiyo waxa kan. Markii uu loo sheegay layidhi kan nabarkan kugu dhufanayana waa Mugiiratu bnu Shucba, ayuu wuxuu leeya qudri khaayin iyo adigu dhibtaad geysatayba weli maan maydhine, adoo aan ceebtaadii maydhin baad weliba adigu saa ila hadlaysaa, yani weedha igu tilmaamaysaa. Calaa kulli xaal Curwa waxaa la yidhahdaa meeshii buu daraaseeyey, indhe indheeyey, wuu noqday. Wuxuu u tegey nimankii Quraysheed, wuxuu ku yidhi Qurayshay ay qowm, wallahi laqad wafadtu cala almuluuk buu yidhi, wawafadtu calaa Qaysara wakisra wannajaashi, wawallahi in ra'aytu malikan qatu yucadimuhu asxaabu ma yucadimu asxaabu Muxammadin Muxammada. Wuxuu yidhi Qurayshay tolkayow, boqoradan agagaarkeena iyo dhulkan joogo oo dhan anigoo wafdiyaan u wada tegey buu leeyay. Yani ninkan reer Taif oo dhan waa odaygeedii, wafdi waan ugu wada tegey buu leeyay duwalka hareeraha inaga xiga. Boqortooyadii Qaysare Romaniska waan tegey buu leeyay, tii Kisre ee Bershiyankana waan u tegey, tii Xabashidee Najaashina waan u tegey, saddexda boqorba anigoo wafdiya waan u tegey buu yidhi. Weligay ma arag buu yidhi boqor loo weynaynayo oo asxaabtiisa iyo dadkiisu ay u weyneeyaan sida ay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii u weynaynayaan. Yani wuxuu tilmaamaya ninkani boqorradu de waa niman lacag iyo askar iyo ciidamo iyo waxla hoosaas dadka qasab ku wata, laakiin Nebi Moxamed dadka diin buu ku wadaa calayhi salaatu wasalaam, diin baana lagu jecel yahay. Wuxuu leeyahay markaa isagoo aan boqor ahayn oon waxba wadanin, haddana cidda la socotaa siday u tacdiiminaysa, u weynaynaysa, u jeceshahay, boqorradu looma weyneeye buu leeyahy. Boqor sida tan loo jecel yahay anigu maan soo arag buu leeyahay. Saa daraaddeed wuxuu sheegayay baa la yidhi, wuxuu yidhi maan arag buu yidhi candhuuf muu tufin ilaa iyo dhulka uma dhicin buu yidhi, sacab nin bay ku dhacdo isku masaxayaba laga barakaysanaya buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weysadiisa buu leeyahy muu weysaysanin ilaa iyo weysada ka daadata nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la kala boobay. Yani aahaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu tabarukaa fi shariica waa bannaan tahay, saxaabaduna way samayn jirtay, laakiin aahaaru saalixiin wax soo arooray ma jiraan. Yani wadaad weysadii la ismarmariya ama candhuftii la ismarmariya iyadu ma jirto. Abibakar baa u weynaa muslimiinta oo tiisa cidina isma marin. Idan weli ka weyn Abibakar oo imanaya ma jiro. Dadkii muslimiinta ah ee ummadda tan nabiga calayhi salaatu wasalaam dabadii Abibakar Sidiiq baa u horreeyay iyo Cumar iyo raggii la yaqaanay. Raggaa cidna weysadood ma qaadan, cidna wax isma marinin, laakiin Ilaahay rasuulkiisa waa la ismarmariyey. Iyada taasi waa qadiyo ka gedisan, waana lagu tabarukay weysadiisa iyo candhuuftiisa iyo xataa qaar ba kaadidiisa xadow nebigu ka celiyay calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal wuxuu leeyahay ninkan sida loo weynaynayo weyse may weysaysan buu leeyahay, ilaa biyaha ka daata xataa waa la ismarinaya buu leeyahay, oo cid baa ismarinaysa. Markaa sida ninkan loo raacsiisan yahay cid loo raacsiisan yahay ma arka buu leeyahay. Khito fiicanna wuu idin sheegay oo ah war waxba idinla dagaalamayo, waxna idinka dooni maayo, waan cimraysanaya, waan iska tegayaaye, u ogolaada.
Qurayshi weedhaasi kumay qancin. Waxay Qurayshi soo dirtay baa la yidhahda haddana nin la yidhahda Xulays ibnu Calqama Alkananiy. Axaabishtan baa la socota ninkii odayga uu ahaa isna waayeeladii reeraha ayay kolba nin soo qabanaya. Waayeelkaasaa la soo diray baa la yidhi. Waayeelkaasoo soo socda markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam, axaadiiska Bukhaari uu sheegay oo kale, ninkaasoo soo socda markuu arkay ayuu wuxuu yidhi: ninkan inagu soo socdaa waa nin ka mida dadka weyneeya Kacbada iyo xurmadeeda iyo xajka iyo cimrada iyo arrimahaasi dadka caqiidaysana xoogga weyneeya weeyaane, ka horgeeya buu nebigu yidhi xoolihii ishcaarka lagu soo sameeyey, xoolihii dee xoolaha marka ay xajka ku socdaane ay hadyiga yihiin qalaa'id baa loo soo xidhaa, waa lasoo ishcaariya, yacni astaamo muujinaya inay yihiin hadyi la rabo in lagu soo qalo Kacbada bay leeyihin. Marka xoolaha ka horgeeya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo talbiye kala hortaga, labayk allaahuma labayk idinkoole iyo xoolahaas ishcaarka leh ka horgeeya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaasoo soo socda. Ninkii markuu arkay talbiyadii iyo xoolahan caynka u egyihiin iyo nimankan aragtidooda mabuu soo gaadhanee dhexduu iska rogay, wuu ku noqday. Qurayshay buu yidhi: waxaan arkay geeli oo qalaa'idiisii wato oo Kacbada lagu wado. War ma maanta xoolihii Kacbada lagu waday ee la rabay in hadyiga la qalo ma maantaa diideen buu leeyahay inaad joojisaan? Marna uma arka buu leeyahay nimankan talbiyada qaadaya caynkana in laga celiyo Kacbada in laga celiyo. Waxay ku yidhaahdeen baa la yidhi, sida Musnad Imaamu Axmed sanad xasane uu ku warinayo: ijlis inamaa anta acraabiyun laa cilma lak. Waar fadhiiso, reer miyi baa tahay oo bedow aan waxba garanayn baad adugu tahay, iska fadhiisaa la yidhi. Waa xaabishtii reer miyigii meesha kuwa Quraysh ku weygaarsanay oo dhan odaygoodii. Markaa waxay leeyihiin siyaasadda iyo qaabka rag isu makriyo adigu waxba garan maysid bay yidhaahdeene, halka iska fadhiisaa lagu yidhi. Quraysh waxay soo dirtay baa la yidhi haddana laba nin oo kale, Mikraz ibnu Xafs nin la yidhaahdo ayay soo dirtay. Waxay ka soo dabageysay baa la yidhi haddana Suhayl ibnu Camar. Suhayl ibnu Camarna saxaabiya macruufa weeyaan. Suhayl waa ninkaynu ku soo maray Zawda bintu Zacma, ummahaat almuminiin haweenaydii ka mid ahayd, maalintii Beder markii lasoo qabtay waa ninkay lahayd: war maad si sharaf la u dhimataan, maxaa idinkoo sidaan idiin xidhxidha ku keenay? Suhayl ibnu Camar saxaabi buu ahaa aad u aftahana. Markan waa gaal. Marka waxa la idhahaa Quraysh waa ninkii u hadli jiray. Markay aftahannimo noqoto ninkii geedka la fadhiisiiye Quraysh u hadla ayuu ahaan jiray. Marka nin geed oo aad u hadal yaqaana buu ahaa. Quraysh markaa Suhayl ibnu Camar bay dirto, waxay yidhaahdeen: bal Suhaylow, kani reer miyi buu ahaayo waxba garan maaye, orad geedka tagoo reerka afkiisa kusoo hadal. Markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam Suhayl ibnu Camar oo soo socda ayuu magaciisa ka tafaa'ulay. Dabeetana wuxuu yidhi: laqad sahula lakum amrukum, arrinkii Ilaahay waa inoo fudaydiyey buu nebigu yidhi. Yani Suhayl magaca sahala, yani sahula waa fududaaday ayuu ka yimi. Waa yani ninka magaciisii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka tafaa'ul ka sameeyey. Oo markaa wuxuu leeyahy mar haddii ninka haba la soo diray Ilaahay arrinkeennii waa inoo fudaydiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laqad araada alqawmu sulx xaythu bacثuu hada arajul. Wuxuu nebigu yidhi baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam, nimankii Qurayshi heshiis iyo wanaag bay doonaysaa mar hadday ninka kan soo direen. Yacni dhaqamada la yaqaan waxaa ka mid ah reeruhu rag baa jira markay nabadda doonayaan rag gaaray diraan, colaadda marka la doonayana mid garta cuyub u celiyaa la diraa, yani qof aan waxba ka goyno macangaga ayaa la diraa. Wanaagga marka la doonayana qof wanaag ka taliso, sama ka taliso, la yaqaano halku fadhiisto in khayr ka soo baxayaan ayaa la diraa. Suhayl ibnu Camar wuxuu ahaan jiray ragga wanaagga ka taliya, ragga caqliga badan ee wanaagga ka taliya ayuu ahaan jiray. Walidaalik ayuu nebigu markuu arkay Suhayloo soo socda wuxuu yidhi: mar haddii Suhaylba la soo diray, Qurayshi waxay raadinaysaa sulx iyo wanaag bay doonaysaa. Suhayl waxay Quraysh ku soo dirtay, waxaad heshiis doonaysa oo kale gal bay idhahdeen, laakiin hal mid ah, hal midii heshiiskaa waa inay ku jirtaa, sanadkan in muslimku noqdo. Heshiis nimankaa la soo gal, laakiin bisharti heshiiska maxaa u asaasa? Sanadkaa maanta ah inaanay cimrada soo doonanin ee halkaa ay joogaan inay dib uga noqdaan. Suhayl ibnu Camar wuu yimi, dabeetana wuxuu nebiga la galay calayhi salaatu wasalaam heshiis dheer.
Qurayshi intii heshiisyadani socdeen in badan bay kooxo ka mid isku dayeen inay wax weeraraan ama ay dagaal ridaan, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu yimi meeshii, dabeetana waa la wada hadlay. Muddo markii la wada hadlayeyna waxbaa lagu heshiiyey. Markii la heshiiyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam wax lagu heshiiyey, ayaa waxaa la rabay heshiiskan inuu qoraal noqdo markaasi oo la qoro. Heshiiska markii qoraal laga dhigayey ayaa waxaa loo yeedhay Caliy bna Abi Taalib. Dabeetana waxaa la yidhi heshiiskii buu nebigu yeedhinayaa, Calow qor wixii Suhayl ibnu Camar lagula heshiiyey. Qaabkii loo siyaaqaynayay ama loo qorayey heshiiska ayaa muran ka bilaabmay. Markaas nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaad qortaa, Cali baa lala hadlayaa, bismi illaahi araxmaan araxiim qor buu nebigu yidhi. Yani warqadda heshiiska halka ugu sarraysa waxaad ku qortaa maxay? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suhayl ibnu Camr wuxuu yidhi sug, ama araxmaan fawallaahi maa adri. Raxmaanka aad sheegtay buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay anugu garan maayo waxay tahay, ee waxaad qortaa buu leeyay waxay carabi qoran jirtay. Waxaad qortaa buu yidhi bismika allaahuma, magaca Allahna ku bilaabanay qor buu leeyahy. Yani sifadana araxmaan araxiim ee Ilaahay isku sifaynayuu diiday. Qaaluu wama araxmaanu, waa qur-aankaba Ilahay ku tilmaamaya inay yidhaahdeen raxmaanka inaad sheegaysa waa kuma. Marka sifadaa waa diiday. Wuxuu yidhi taa anugu garan maaye, waxaan garanayaa bismika allaahuma ee sidaa qor. Waana taynu qoran jirnay taasi. Muslimiintii way ka xanaaqeen oo waxay dhahdeen ma maanta yidhahdeen raxmaan raxiim la qori maayo? Wallaahi laa naktubuha ilaa bismi illaahi araxmaan raxiim bay dhaheen. Ila waa la joogaa meeshe. Ilaahay baan ku dhaartay waxaan bismi illaahi araxmaan araxiim ahayn inaan la qoraynin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha aan keensanaynin wax weyn ee wax shareeca ama caqiide la buriye aan keensanaynin waxba iskuma adkayn jirin. Wuxuu yidhi uktub bismi illah bismika allaahuma u qor buu yidhi sidan uu rabo. Magaca Allaanu ku bilaaban, ma annagaa magaca Alla diidayna? Mar hadday tahay araxmaan araxiim inta muranku ka taagan yahay kaa reeb buu nebigu yidhi, bismika allaahumada qor. Tii baa la qoray. Dabeetana wuxuu yidhi waxaad qortaa haada maa qaadaa calayhi Muxamadun rasuulullah, kani waa wixii uu kula heshiiyey Muxamed oo ah Ilaahay rasuulkiisii. Caloo qoraya ayuu Suhayl yidhi sug sug sug, wallahi low kunaa naclamu annaka rasuula allahi ma sadadnaaka can ilbeyt walaa qaatalnaak, walaakin uktub Muxamed ibnu Cabdillah. Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi haddaanu ognahay inaad Ilaahay rasuulkiisa tahay kumaanan diidnayn buu leeyay inaad Kacbada timaaddo iyo masaajidka inaad timaaddo kumaanan diidneyne, magacaaga qoraanaka ayagaanu qoranaynay. Rasuulullahida ka tuur buu leeyahy, Maxamed oo ina Cabdilaahiya qora buu leeyahy. Maxamed binu Cabdilaahi ku qor meesha oo rasuulullahida ka reeb. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wallahi inii larasuulu llahi wain kadabtumuuni. Sideedaasay u qoraanaysaa Muxamadun rasuulullah. Suhayl ibnu Camarna waa diiday. Wuxuu yidhi anigu haddaan Ilaahay rasuulkii idiin rumaysnahay dee maanta wada hadal ma taagnaadeen, ee waxaynu isku haynaaba waa rasuulnimada aad sheeganayse, magacaaga qora annaka ayagaanu qoranaynaahay. Calina waa diiday inuu masaxo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi baa la yidhi Cali war balitus. Nebigaa gacantiisa ku masaxay markaa rasuulullaahidii ka jaray intii ay la socotay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka jaray. Maxamed ibnu Cabdilaahigaa udaa baa la yidhi, Maxamed oo ina Cabdilaahigaasiya besa ku qoraato. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaad ku qortaa calaa an takhlu baynana wa bayna albeyti fanatuufa bihi, inaad noo bannaysaan inaanu tagno xaramka oo aanu soo tawaafno. Suhayl ibnu Camar wuxuu yidhi wallaahi laa tataxadath alcarab ana akhadnaa taqta. Carabi marnaba ku sheekaysan mayso waana la sandulleeyey ama waana la qasbay. Ee qore buu yidhi sanadka soo socda, sanadkan ma yeelayo in la yidhaahdo inta loo yimi baa qasab lagu galaye, waxaan aqbalaya in la yidhahdo inta loo yimi baa heshiis lagu galay. Markaa sandulle nagu geli maysidee noqo sanadka kan inaanu kuu banayno xaramka aad timaado oo aanu kuu banayno, laakiin sanadka soo socda ah. Tii baa la qora.
Sanadka soo socda in heshiisku ahaado. Suhayl wuxuu yidhi: wacalaa annahu laa yaatiika mina rajulu wain kaana calaa diinika ilaa radadtahu ilayna. Waxaad kaloo qortaa, buu leeyahy, inaan nin kuu iman annaga naga mid ah, Quraysh ka mid ah, xataa diintaadana ha haystee, ilaa iyo inaad noo soo celinayso. Heshiiska ku dar. Waa muslimiintan lagu haysto Maka iyo dadka soo islaamay iyo waxaas, qof dambe hijrooda inaan la aqbalin. Waanu ka daba imanaynaa qof kasta. Yani waxaa loo dhaqmayaa laba dowladood oo dowladiba dowladda kale ay ictiraaftay oo cid waliba meesheeda degantay. Marka wixii naga soo baxsaday ee xadka ka soo gudbay idinka idin yimaada inaad soo celinaysaan qor, buu leeyahy. Waxalaaliya wixii muslime xagga yaga ka yimaada idinka idin yimaada inaad soo celinaysaan. Muslimiintii waxay idhaahdeen: subxaana Allah, kayfa yuraddu ila almushrikiina waqad jaءa muslima? Ilaahay baa xumo ka hufana, say caqligaba u gashaa nin muslim oo gaal ka soo cararay dib ha loogu celiyo? War waxaasi caqligama gasha, bay yidhaahdeen. Isna wuxuu leeyahay: saas baan idinkula heshiinaya, wax allaaliya wixii naga yimaada inaa celisaan. Murankiiyoo taagan oo uu leeyahay heshiis waa inoo kaasuna wax kale ma yeelayo, ayaa halkaa waxaa ka soo baxay Abujandal nin la yidhaahdo. Abujandal odaygan heshiiska gelayaa dhalay, Suhayl ibnu Camar baa dhalay. Abujandaloo silsilada jiidanaya lagu xidhay oo xabsi ka soo baxsaday baa halkaa ka soo baxay. Waa nin muslima oo markuu islaamay la xabsiyey oo dabeetana la ciqaabayo Maka lagu hayey, oo markii Maka dagaaladan iyo waxaan Quraysh u soo baxday jaanis helay oo soo baxsaday, oo maqlay muslimiintii hadday soo dhowaadeen oo ay Maka agaarkeeda joogaan, oo isla mar uun ciidanka muslimiinta aad isku dhex tuurtid halkaasi aad ka raacdee. Abujandaloo xadhkihiisii iyo wata quyuudiisii ayaa soo galay Maka xaggeeda hoose ka soo baxo, muslimiintu isku soo dhex tuuray. Suhayl ibnu Camar wuxuu yidhi: hada ya Muxamed awal man uqaadika calayha an taruddahu ilay. Waxaan heshiis kula galoo dhanna kaasun baaban ku eegayaa, buu yidhi. Waa kii u horreeyey ee aan raba inaad soo celiso. Heshiiskaynu wada gallay kanbuu ka bilaabmaya, waana kii ugu horreeyey. Heshiiskiina weli ma dhammaanin, formalitigii baa qoraalka af ahaan waa ka dhammaaday, araadii la isweydweydeersay, lakiin formalitigii baa weli socda. Waa kan nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innaa lam naqdi alkitaaba bacdu, weli qoraalkii maynan dhammayn, buu yidhi. Wallaahi idan lam usaalixaka calaa shayin abadaa, buu isa soo taagay. Markaa haddaad taa yeeli weydo, wallahi inaanan weligay heshiis dambeba kula gelin, buu yidhi. Halkaasuu baxay Suhayl ibnu Camarna. Kaa maanta haddaad yeeli weydo, dee malaa nin kale hadduu ahaan lahaa inun baaba yaro dabdabcilaa, waana inankiisii kuu isagu xidhay weeyaan kan meesha maraya. Wuxuu leeyahy markaa kaa haddaad maanta diidda, heshiis dambe oo aan kula gelayaaba ma jirto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa qaab codsiya buu u dhiibay. Faajishu lii, buu yidhi. Haddaba kan aniga ii ogolow, kan yani ii sii daayo, adigaan kaa codsanayaaye ii sii daayo, midkan ii ogolow. Ma ana bimujuusihu laka, buu yidhi. Marna ku ogolaan maayo, yeeli maayo inaan kaa ogolaado. Qaala balaa fafcal. Maya, waad ii ogolanaysaa, yeel, buu nebigu ku celiyey. May, buu yidhi, ma ana bifaacil, marna kuu yeeli maayo. Makras ibnu Xafsigii ka soo horreeye la socday Suhayl ibnu Camarka wada socdeen ayaa markuu arkay isagoo nebigu ninkan baryoole ii ogolow kan oo siida, ayuu yidhi: bal ajaznaahu laka. Kii kalea yidhi: waa ku ogolaanay, kaxayso. Odaygii waa la marsi waayey Suhayl ibnu Camar ah, ma yeelayu isa soo taagay. Kii kale waa ogolaaday, laakiin Suhayl waa diiday, marna ma aqbalaya, buu yidhi kan. Heshiiskii baa markaa la galay. Heshiiska waxaa kaloo ka mid ah 10 sannadood inaan la dagaalamin, 10 sannadood in dagaalka la joojiyo oo Quraysh iyo muslimiintu aanay isdilin oo dadkoo dhammi uu nabadgelyo wada helo. Waxaa kaloo ka mid ah wax allaaliya wixii Quraysh ka yimaada iyadoo aanu soo fasixin weligiisii iyo ciddii arrinkiisa haysay ee islaamo xataa diintana ha qaataanee raga in dib loogu soo celiyo Quraysh. Wixii muslimiinta se ka yimaada ee Quraysh xaggooda yimaada inaan muslimka lagu soo celin. Annaga ka naga yimaada waa soo celinaysaan bay leeyihin, idinka idinka yimaada se idinku soo celin mayno. U qora, buu nabigu yidhi. Waa aqbalay.
Waxay yidhahdeen waxaad inoo qortaa in dhexdeenna cayba makfuufa, yacni inaynu kala nabad gallo oo aanu jirin laa islaala walaa iqlaal, tuugo iyo seef iyo waxba toona inaanayna dhex marin. Waxaad kaloo ku qortaa baa layidhi heshiiska ninkii doonaya safka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu heshiis ka gala inay u bannaantay, ciddii rabto safka Quraysheed inay ka soo galaanna inay u bannaantay. Yacni heshiiska aynu wada saxeexannay, qabiil kastaoo yidhaahda xagga Moxamed baanu marray, heshiiskaa in lagu dabaqayo iyana raacaya. Qabiil kastaoo yidhaahda safka Quraysheed baanu gallayna in lagu dabaqayo heshiiskaasoo ay raacayaan. Waa la yeelay. Khusaaca oo markii horeba aynu nidhi xilfi wadaag hore iyagiyo reer Bani Hashim ka dhexayn jiray, iyagu waxay yidhahdeen waxaanu la heshiis gallay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dhankiisa ayaanu gallay. Banu Bakar oo iyagana qabiilkay isdili jireen, waa laba qabiiloo ishayey marka horeba iyagoo colaadi dhex taale, Khusaaca iyo Bani Bakar. Oo Bani Bakar kuwan la yidhaahdana oo reer Kanaana waxa u gargaari jiray Quraysh, iyaguna Bani Bakarna waxay idhahdeen safka Quraysheed baanana ka gallay heshiiska. Heshiiska waxaa kaloo ku jira baa la yidhi inaad sanadka naga noqoto oo aanad Maka gelin, sanadka soo socda inaad timaaddo, markaad imanaysana inaanu kuu bannayno Kacbada iyo intan oo dhan inaanu kaaga baxno, adiga iyo asxaabtaadu inaad soo gashaan, 3 maalmood oo qura inaad joogtaan, saddexdaa maalmood oo qof waliba uu sito silaaxu raakib oo suyuufta aan mar qura laga bixinaynin galkeeda, nin seef bilaagala sidan kara aanu jiraynin. Waa la aqbalay heshiiskii. Saas bay muslimiintu ku galeen qodobada noocaasiya. Waana heshiiskaa sheegaya inay sanadkan muslimiintu noqdaan, sanadka dambe un inay u ogol yihiin inay yimaadaan oo muddo 3 maalmooda inay Maka joogaan. Heshiiskani wuxuu keenay markaasi qodob aada muslimiinta agtooda xasaasiyaad badan baa heshiiskan markuu nebigu la gelaya ka yimi. Saxaabadii dhowr shayba way aqbali kari waayeen nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Waxay aqbali kari waayeen siiqadan islaamiga ee loo diiday in waraaqda loo qoro, Araxmaan araxiim tan la diidaya iyo Muxamedun rasuulullahi dan la diiday iyo wixii la mida. Waxay kaloo aqbali kari waayeen oo aada ula adkaatay in qofkii muslimka ahaa ee soo baxsadee yimina in dib loo celiyo oo mushrikiinta lagu celiyo, cidda kale muslim ka soo baxsatay qolada timaadana aan la soo celin. Dabeetana maalmaha nebiga calayhi salaatu wasalaam hadallo badan bay ku celceliyeen. Hadalladay nebiga ku celinayeen waxaa ka mid ahaa saa saxiixu Muslimku uu dhigayo: "Yaa rasuula Allahi, taktub haada?" Ma waxaasaad qoraysaa baa lagu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Heshiiskan iyagoo diidan oo aad mooddo inay aad u rabaan in wax laga bedelo. "Yaa rasuula Allahi, taktub haada?" Qaala: "Nacam." Haa buu yidhi Ilaahay rasuulkiisii. "Inahu man dahaba ilayhim faabcadahu Allah." Yani in muslimkana aan la soo celin, ka iyaga inaga yimaade xaggooda yimaadana in loo celiyo, masaasaad qoraysaa buu yidhi. Haa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: "Inahu man dahaba ilayhim faabcadahu Allah." Ka annaga naga yimaade xaggooda qabta, Ilaahayba kaa ha fogeeyey. Dee waa nin ridoobay, maxay muslim ku falayaan soo celintiisa? Hadduu diintiiba ka soo baxo oo gaalada xaggeeda doontay oo Nebi Maxamed ka cararay, soo celintiisa maxaa lagu falaya? Saasi daraaddeed wuxuu nebigu yidhi: ka annaga naga taga ee iyaga qabta, kaa allaba ha fogeeye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga yuu igu soo noqonin. Waman jaa'anaa minhum, ninka iyaga ka mida inoo yimaada, yacni ninka muslimka ee mustadcafka ee xaggeenna yimaada, sayajcalu llaahu lahu farajan wamakhraja, Ilaahay baa kuwaana albaab kale u furi doona iyo makhraj iyo meel ay ka baxaan. Cadhadu aad bay u badatay markii weedhaa la maqlay. Waxaa la yidhahdaa Cumar ibn Alkhadaab maalintan hadallo badan buu nebiga ku celceliyay calayhi salaatu wasalaam. Intuu yimi buu yidhi: "Alasta nabiyullaahi xaqa?" Nebiguu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Miyaad Ilaahay nebigiisii oo dhaba ahayn buu ku yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Bala, waanahay," buu yidhi. "Alasnaa cala alxaqi wacaduwuna cala albaatil?" Annagu miyaanan muslimiintii xaqa ku taagnayd ahayn buu leeyahy, cadowga iyaguna aanay ahayn gaaladii baatilka ku sugnayd? Nebigu wuxuu yidhi: "Qaala bala." Haa buu nebigu ku yidhi. Qultu Cumar markaa wuxuu leeyahy: "Falima nucطi daniya fii diinina idan?" Ta liidata maxaanu diinta iyada ugu qaadanay? Dullinimadan maxaanu u aqbalaynaa, buu leeyahy. Marka haddaan anagu ahlu xaq nahay, iyaguna ahlu baatil yihiin, adigu Ilaahay rasuulkiisii aad tahay, sidee baynu dullinimo u aqbalnaa? Gaal baa wax kuu yeedhinayo, wuxuu yeedhiyey Suhayl ibnu Camar unbaad maanta leedahay halagu hala qoro, sidaa ha loo yeele. Sidaan waxaan u aqbalnaa, buu leeyahy. Muslimna ha la celiyo, sida tanna ha la yeelo, sidaan tan u yeelayna? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, xadiiska Musnadu Imaamu Axmed buu ku yaallaa, waana xasan. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inii rasuulu allah walastu acsiihi wahuwa naasirii." Anigu Ilaahay rasuulkiisii baanahay, caasiina maayo Ilaahay wuxuu i faray, isagaana ii gargaaraya. Yani wuxuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadda tani in qadiyad waxyiya tahay, tala talo iyo warar kale wax u baahan inaan ahayn. Dabeetana anigu Ilaahay rasuulkiisii baan oo ma caasinayo, wixii Ilaahay uu i farayna sidoodaan u fulinaya. Waxaa jirtay baynu nidhi markuu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, riyuu u sheegay, uu ku riyooday, oo ahaa riyada Suuratu Muxamedna ay ka warramaysa inay tegi doonaan muxalliqiina waa muqasiriin, inay cimraysan doonaan iyagoo bartimaa xiirtay oo bartimaa gaabsaday oo dee lasoo cimraysan doono. Ru'ya alambiyana waa waxyi oo in dee la taga way ahayd. Haddana waxaa muuqata in la leeyahay noqda. Arrimihii weli way isu qaban laayeen Cumar iyo rag badan oo saxaabada ka mid ah. Cumar wuxuu yidhi: "Awalaysa kunta tuxadiunaa ana sana'ti lbayta fanatuufu bihi?" Miyaanad noo sheegaynin haddeer inaanu tegi doonno xajka oo aanu tawaafi doonno? Miyaanad sidaa noo sheegin, buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Nebigu wuxuu yidhi: "Bala, faahbartuka anaka ta'tiihi alcaam." Kuu sheegay anigu miyaan ku yidhi sanadkaa tegaysaa, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam, inaad tegi doonto oo xiiran doonto oo saatan waa sheegay, laakiin miyaan kuu sheegay, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inay sanadkan dhici doonto? May baan idhi, buu yidhi. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi: "Fainaka aatiihi wamutawifun bih." Waana tegi doontaa, waanad ku dawaafi doontaa, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskii Saxiixu Lbukhaari uu tilmaamaya. Cumar muu fadhiisanin hadalkii, Abibakar buu u tegey. Abibakar buu hadalkii oo kale ku yidhi. Abibakar wuxuu yidhi: "Yaa Cumar, ilzim ghirzah xaythu kaan, fainii ashhadu annahu rasuulu allah." Abibakar Muslim wuxuu kaga gedisnaa, maalinna wuxuu nebigu yidhi hadalkama soo celin. Abubakr Sidiiq waataynu nidhi waxyaabaa loogu bixiye la tilmaamo waxaa ka mida markay Qurayshi tidhi iyo Carabi, wuxuu yidhi: "Xalay baa inta lay dhoofiyey, laygeeyey Baytulmaqdis, inta Maka layga kaxeeyey, haddana Baytulmaqdis baa layga qaado, Samaawaatu sabca baa lay dhaafiyey, dabeetana Shajaratulmuntaha baan tegey, dabeetana war baa Ilaahay soo sheego, dib baan usoo noqdo, intaba waanu isla xalayto. Ee waxaasuu sheegay saaxiibkaaya, ma rumaysanaysaa?" Haa, buu ku yidhi. Yani Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii Ilaahay uu soo waxyado si dhab uu rumaysnaa. Wuxuu ku yidhi markaas isagoo Cumar la hadlaya: "Elzam gharza, waar arrinka Nebi Maxamed un laasim, koorihiisa qabsa, yani ha sii dayn. Haddaad aniga war iga rabto, Abibakarow, hayso nebiga calayh salaatu wasalaam, dacalka qabso, ha sii daynin. Waxaanan kuu sheegaya anigu oon Ilaahay uga markhaati kacay inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay." Cumarna wuxuu yidhi: "Wa ana ashhad, amba Ilaahay rasuulkiisii inuu yahay waa qirayaaye, laakiin in gaalo wax laga aqbalo waanu ogolayn." Tan baa isagaa la adkaatay Cumar oo aqbali kari lahay. Ilaahay rasuulkiisii inuu yahay waan qirayaa, buu leeyahy. Cumar weedhuhu maalintan lahaa waa waagii dambe wuxuu odhan jiray: "Maa ziltu asuum waatasadaq waactaq min aladii sanactu makhaafata kalaami aladii takalamtu bihi yowmaidin xataa rajawtu an yakuuna khayra." Kamaan zuulin, buu leeyay, weligay inaan soomo oo sadaqadaysto oo addoommaha xoreeyo maalintaa wixii aan nebiga ku idhi, buu leeyay. Yani saan u qalqallafsanaa maalintaa, markaan dib u xasuustaba soon iyo sadaqa iyo waxbixis ayaan samayn jiray, buu leeyahy, ilaa ayaan sidhi Ilaahay taa kaa cafi. Waxaa meesha ka muuqata Cumar muu rabin inuu nebiga caasiyo calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu rabay inuu fahmo xikmada mawaaqiftan ku jirtaa maxay tahay, xikmada mawqifkan inaynu qaadano ku jirtaa maxay tahay.
Ee shuruudan sulxiga ee gaaladu inoo yeedhayso xikmada ku jirtaa maxay tahy? Wuxuu u arkayay in meeshan ay ku jirto inay gaaladu gacan sare kaanama ay leedoo kale. Walidaalika baa culammadu waxay idhahdaan wixii ka soo fulay Cumar masaladan ku saabsanaay oo dhamme in sha Allah maajuur inuu noqdaabay u badan tahay, waayo wuu ijtihaadayay una wuxuu rabay uun Ilaahay rasuulkiisa iyo diintooda inuu ciseeyo. Kamay ahayn yani inuu diinta ka hor yimaado, ee isagu wuxuu diidanaa uun, wuxuu is lahaa malaa gaaladii waaba loo yaro dabdabcee diinta kor u qaado ayay ka ahayd iyo ijtihaad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii ayuu qaatay sulxiga. Heshiiskani markuu socday waxaa la yidhahdaa saxaabadii murugo hayru caadiya ku dhacday, xataa kaaduu an yuhliku. Axaadiista qaarkood waa kuwa tilmaamaya waxbay ku dhowaadeen maalintan inay halaagsamaan, weliba gaar ahaan markay arkeen Abujandalo dib loo celinayo oo qaylinayo le: "Yaa macshara almuslimiin, ataruduunanii ilaa ahli shirki fataftunuunii fii diini." Waar muslimiiney buu ku qaylinaya, war magaala igu celinaysaana waxaad doonaysaan in diinta layga saaro, magaala dib iigu celinaysaan oo waxaad rabtaan in diinta layga saaro. Aw nebiguna leeya: "Yaa Abajandal, isbir waxtasib." Abajandalow, sabir buu nebigu ku lahaa oo xisaabso, Ilaahay dartii u xisaabso waxa dhib kugu gaadhaysa, adkayso oo sabir oo Ilaahay dartii u xisaabso. Faina Allaha caza wajal jaacilun laka waliman macaka min almustadcafiina farajan wamakhraja. Ilaahay baa adiga iyo kuwa kale Maka lagu haystaba Ilaahay baa kuu yeeli doona wadda aa ka baxdaane, sabir buu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Innaa qad caqadnaa baynana wa bayna alqawmi sulxa. Nimankan heshiis baanu la gallay, heshiiskana jebin mayne, sabir oo adkaysuu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa Cumar Abujandal buu dhinac socday isagoo seef sita oo ku boorboorinaya oo isleh mar uun yarku muu seefta la boodo odaygaba madaxa ka jaro seeftan intuu la boodo Abujandal, laakiin waxba muu ka jarine, siduu nebigu yidhi oo aqbalay oo uu iska noqday, waana la celiyey. Waxay muujinaysaa siday saxaabadu halkay taagnaayeen. Cumar ra'yiga kani markii hore lamuu toosnayn, laakiin in warka nebiga la raaca iyadu uma baahna falsafad iyo sharax badan. Waayo Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuulahu amran an yakuuna lahum alkhiyara min amrihim." Ilaahay baa wuxuu leeyahy uma cuntanto rag iyo labtoona qof muslima haddii Ilaah iyo rasuulkiisu ay wax xukumaan in ay doorasho yeeshaan, uma cuntanta baa Ilahay leeyahy. Ilaahay hadduu wax xukumo ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu wax xukumo, doorasho ma lihid adigu dambe, way dhammaatay, waa inaad raacdaa. Qurayshina waxaad moodaa weli inay muslimiinta cadcadaadiso, xataa fi lmufaawadaat waa ka muuqata. Bale waxaa ka muuqday mararka qaarkood xataa inay isku dayayeen inay dagaal sameeyaan, oo kooxo ka mida Quraysh taasi intii xataa wadahadalladan iyo waxyaabaha kani socdeen dhowr goor weeraray soo qaadeen, dabeetana ciidanka muslimiinta aba qabtay. Markay qabteenna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray in la iska sii daayo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigan oo dhan wuxuu raadcaynayey in heshiisun la galo. Waana ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku tilmaamaya: "Wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum bibatni Maka min bacdi an adfarakum calayhim." Waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiina kala xidhay kadib markii aad ku kulanteen Maka ee idinkoo guulaystay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala idinka celiyey. Dad badan buu ka qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu sii daayey mar kastaba. Arrimahan oo dhammay muslimiintii waxaad moodaa inay warwar badan ku abuureen. Insha Allah waan halkaa ku joojina, wallahu aclam.